Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo la kala qaaday, colaaddii kaltis qaaday, waxaa laga teliyey gabayo badan, kule abwaanku wuu hayaa. Dagaallo badan oo lagu riiqmay, gaar ahaan gobollada waqooyi, gobollada dhexe, dhulalkaasi dad dagaallo badan oo waxaa jira ka tis qaaday gabadh la qaaday. Marka guurkaasi colaad ayuu horseeday. Guurku maadaama uu gundhig u yahay aasaaska nolosha bini'aadanka, colaadda iyo nabadda labadaba wuu saameeyaa. Marka tusaalooyin baan soo qaadanayaa. Colaadda tusaale ahaan, gabadh ay wiil u doonanayd, guurkeenna waxaa ka mid ahaa 12-ka caaway noo darbanaa nooca la yidhaahdo isasiin ama olkamid. Yacni waxaa jira wiil iyo gabadh yaryar oo dun lasugu xiro, dun xidhkaasi weli wuu jiraa. Marka gabadhaasi wiil bay u doonan tahay. Hadday weynaato oo gashaanti dhaafto oo xataa gabadhnimadeeda sii dhaafto, weli waxay aaminsan tahay inay doonan tahay. Marka haddaad afka la gasho tusaale ahaan, waxay ku odhanaysaa anigu waan doonanahay. Marka gabadh doonan ayuu mid meel kale ka yimid ayuu qaadayaa. Gabadhaasi markaa dee nin bay u doonan tahay, ama ninka xooluu ku maqan yahay, ama dee meel kale iyo adduun buu yacni ku maqan yahay. Gabadhaasi marka la qaado, meesha waxaa ka unkamaya colaad. Marka gabdho badan oo Soomaaliyeed oo la kala qaaday, colaaddii kaltis qaaday, waxaa laga teliyey gabayo badan, kule abwaanku wuu hayaa. Dagaallo badan oo lagu riiqmay, gaar ahaan gobollada waqooyi, gobollada dhexe, dhulalkaasi dad dagaallo badan oo waxaa jira ka tis qaaday gabadh la qaaday. Marka guurkaasi colaad ayuu horseeday. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi iyadoo dee saddex ama afar ama shan daadhal ah amaba ayeeye ah inaysan colaaddaa joogsan oo ay halkaasi ku riiqmaan, reero dhan ay ku riiqmaan, oo gar iyo gardarraba gabadhaasi iyadoo ayeeye ah weli la doonayay in loo soo aaro oo ama dee wixii dhacay in maaragtay dib loo soo celiyo. Marka guurku markaasi wuxuu abuuraa colaad buu abuuraa. Nabadda markuu abuurayana, markaa colaadaasi waxaa inoogu jira barnaamijkeennan labo guurka oo la yidhahdo labada ay bogsiinta keento. Waxa weeyaan waa godob reebta mar waxa la yidhaahdo, oo reer markay reere isdilaan oo laisku riimo, laisku baaba'o, gabdhaha la isa siiyaa. Gabdhahaasi markaa la isa siinayo waxay masaxayaan oo baabi'inayaan godobtii. Meeshuu xinjira ku daateen ayaa xab lagu daadiyaa, ayay Soomaalida horena jireen. Marka qaybtan hadda godob reebtaasay soo gelaysaa. Dhinaca nabaddana, marka gabdhuhu waxaa jiro guurka qayb ka mid oo isagana kaftanka iyo haasaawaha, duurxulka iyo sarbeebaha markay xumaadaan oo ay reeraha isku dhacaan, iyaga laftooda gabdhaha la isa siin jiray. Waayo waxaa loo gafay yani mansab, nasabkii iyo martabadii iyo deegaankii iyo magacii baa ayaa loo gafay. Taa lafteeda marka waa qayb iyadan ka mid a guurka oon aan caawa soo diyaariyey. Marka waan dul ordayaa. Marka nabadduna way toshaa, guurku wuu tolaa, oo gabdhahaasi godob reebta waxay tolayaan, nabad bay tolayaan. Oo waxaa jiro waxaa la yidhahdaa gabadhaasi ama duriyadda ama tarankani waxay ka soo jeedaa wiilkan ama gabadhan heblaaye iyo heblaaye oo berigaasi godob reeb la isu siiyey. Oo Soomaalidu way yaqaanaan sida xoolaha loo hidda raaco oo geela quruxdiisa iyo hidda raaciisa looga hadlo ayaa dumarkana looga hadlaa. Waa ta la yidhahdo maxaa la oran jiray, geela iyo dumarkuba waa la hidda raacaa. Marka nabadda iyo guurka iyo colaadaba waxbay ka tartaa oo way qayb bay ka tahay. Marka waxaan rabaa qaybtaa inaan israacsado dhammeeyo si aan markaa barnaamijkeena usoo gunaanadno. Labadaasi marka bogsiinta ah waxaa jira laba la yidhaahdo isa siinta, oo kii horaan sheegay oo haasaawaha ah, oo wiilkii gabadha inay haasaawaan oo sidaa la isku siiyo, iyo iyagoo yaryar in la isa siiyo. Waxaa jira labadaasi oo laba ka duwan, oo waxaa jiro xaalsiin wax la yidhahda jira iyadana oo qaab xaal ah ku yimaado. Xaalsiintaanu mid waxaa la yidhahdaa ku qaado, midna waa ku qaado, midna waa ku qaad. Marka waxaa la odhan jiray balaayo ku qaaday. Wiil baa waxaa weeyaan gabar yacni reer yacni diyaarsadeen oo meel loo wado oo taaj loo xiray oo nin loo cimaamaday ayaa mid kale xabsiinaya, wuu kusoo dhexdhacayaa.
kusoo dhexdhacaya,
Marka waa balaayo ku qaaday. Balaayo ku qaadadaasi waxaa ka dhici jiray dagaallo ama waxaa la si kalaa wax loo maareyn jiray. Iyadana waa qayb guurka ka mid ah. Ku qaadaa jira marka iyo oo noocyadan casriga ah. Ku qaadadu waxa weeye markii ninku gabadhu gacanta kaga dhacdo, yacni markay wiilku ninka gacan kaga dhacdo oo waxaan la filan ay soo baxaan, yacni waa ku qaadaa la oran jiray. Marka Waxaa la qarin jiray oo la dambaabasi jiray shilkii dhacay. Shilkaasi markaasi loo qariyo reerka waa loosu dhisayey, ismaysan doonan, xoolo lagama bixin. Marka yaradka iyo gabaatiga iyo dhabanka mar qoraa la dhiibayaa si markaasi reerkana uu u dhismo, shilkii dhacayna loo qariyo. Waxaa jira markaa noocyo kale oo badan oo iyaduna aan mar kale ka hadli doono. Waxaan rabaa inaan qaybtan kusoo gunaanado dadabgalka wax la yidhaahdo, ama lab iyo dhadig markay kala muraad qunsanayaan. 7 nooc ayay Soomaalida hore ayay u kala bixi jireen. Yani ma ahayn un dee haddada laisku soo boodayada ma ahayn, 7 nooc oo munaasib leh oo wakti kale leh oo hadday kaliili jirto, hadday qabow jiro, hadday dabaylo jirto, intaba yani la eegaya xidigiska ama maluugta la eegi jiraa jira. Toddobada nooc marka ee dadabgalku wuxuu ahaa kow, xilli arag mid la yidhaahdo ayaa jiray. Xilli aragtaasi waxaa weeyaan labada qof markay isguursadaan, habeenkay aqal galaan ayaa horta mid buu ahaa oo munaasabkiisuu lahaa, heesaa loo tiri jiray, gabayaal loo sameyn jiray, waxyaabo badan baa jira. Waxaa jira xaq arag mid la yidhaahdo oo qaab xaqeed ku imanaya. Xaq araggu waxaa weeye markay gabadhu ay nadiifta tahay ee xaajadii ay soo martay ay nadiif ka noqoto, ayuu iyadana waa dadabgal kale. Waxaa jiro xaaje arag mid la yidhahdo asna. Ka xaaje aragtana waxaa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed dunida kale way ka duwan yihiin. Innagoo baa wax la yidhahdaa afartan bax leh, adduunka kale afartan bax kama jiro. Soomaali iyo dadyow yaryar oo kooshiyiintaas ayaa laga helaa. Waayo dunidaas gabadha markay caawa dhasho 2 maalmood kadib shaqadeedii bay qabsanaysaa. Laakiin innaga waxaan leenahay wax la yidhahdaa afartan bax. Gabadha waa la buuleeyaa, waa loo loogaa, waa la baxnaaniyaa, waa yacni aad baa loo qurxiyaa. Taasina markaasi waa xaaje arag baa la yidhahdayo, iyaduna maxaa weye gabadhaasi dhaqankuu ku salaysnaa oo raggu way yaqaaneen kalka, kaltan baa jira soo maaha?
Ma mid dhaqan ku salaysan baa marka mise
Kaltanku ragga hore way yaqaaneen. Marka waa kaltanka wixii waan af Soomaali waan murtiyeynayaa, haddaan reer magaaleeyo way naga yara fool xumaanayaa, marka waa yar qurxinayaa, mogtahay.
Waa saas, waa saas.
Xurmo arag baa jira, xurmo yani dadabgal xurmada ku salaysan baa jira. Xurmadu waxaa weeyaan gabadhu marka ay dudo oo ninkeeda isqabtaan way dudaa. Annagoo deegaanadeena dudmaa la isticmaala, kulley meelo badan magac kale laga yaqaana in laga isticmaalo. Gabadha markay dudo oo reerkooda aado waa lasoo dhibaadiyaa, adduun baa lasoo siiyaa, ama xoolo, ama dee maanta haddaan reer magaaleya lacag, ama dee muqumad iyo luqumad, ninba siduu yaqaano, ama oodkac, ninba siduu yaqaano. Marka gabadhii waxaa imanaysa adduunyo wadata. Marka habeenkaasi way ka duwan tahay habeenadii hore, gabadhii oo duday oo hantina wadata. Marka kaasna waxa weeyaan waa qayb ka mid ah. Xiise arag baa jira. Xiise aragtu waxa weeyaan odayga markuu meel aado ama shaqo loo bedelo ama safar galo, markuu soo noqdo dadabgalkaasna xiise arag baa la yidhahdaa. Waxaa jiro xaal arag, mid xaal ah ayaa jiro. Waa goorma? Waa markaa awridaada disho ama aad wax ku dhufato ama nabar u geysato. Marka dee waa inaad sasabto. Markaasina waa mid ka mid ah yani dadabgalka ya ama ha wax unbaa ku imanaya, ama dee nasabcay baa imanaya, ama waxbaad ku samaynaysaa, mogtahay. Kan ugu dambeeya waxaa la yihahdaa xiraad. Xiraad arag baa la yihahdaa. Ereyga xiraad macnooyin badan buu leeyahay. Iminka galbeedka oo kale xiraad waxaa la yihahdaa waa cashada, laakiin kan hadda xiraad waxa uu ka dhigan yahay yani macnaha gabadhu mar waxaa jiro ay guurka ay dhalmadayso. Dhalmadayntu raggii hore qaar ka mid a dumarku way ka guuri jireen, oo dhaqamo badanoo waxaa jiro ama rag badanoo waxaa jiro hooyooyinkood marka laga sheekeynayo, yani wakti baa u dhexeeya inuu ilmuhu yani gabadhu ilmo qaado. Marka gabadhu markay dhalmadayso iyaduna dee xaq bay leedahay. Magaca ugu dambeeyana xaqaasaa la yidhahdaa. Marka waa xiraad arag. Marka horta toddobada noocna waa dadabgalkii yani raggii hore iyo haweenkii hore Soomaaliya dhex mari jiray. Laakiin maanta iyagoo kuwo kalaa jira, kuwaana barnaamijyadeena kale ayaan kaga hadli doonaa.